Kaas markii la dilay Cabdishakuur ah, iyadoo aan la aasin ayaa waxaa la raadiyey maaragtay dadkii dembiilayaasha geystay. Dembiilihii wuxuu ahaa taliyihii saldhigga Howlwadaag, degmadu iska baashaalaya, degmaduu maamulayay. Faarax Cabdiqaadir oo wasiirka waxbarashada ah si gaara ayuu u taarget garaystay, waana diiday in shahaadadaasi la bixiyo, isagoo markaasi diidan in arday aan imtixaan wasaaradda waxbarashada aan soo marin inuu shahaado iska qaato ayuu ku doodayay. Laakiin waxaa laga gadooday oo dhib abuurtay qaabkii loo maray awood qaybsiga deegaanka gubta loo maray. Waxay ahayd awood qaybsi qaldan oo xildhibaanka aqalka hoose nagu matala iyo Senator Dhegdheerba wax baaqa oo aan u dirayno ama aan u dirayo meeshaan ma jiraan. Dadkaasi waxaa jira sababtoo ah labadaasi nin waa kasoo gudbeen xilligii baaq iyo toosin iyo talo loo jeedi lahaa. Waxay joogaan keliya in la iska horwareejiyo. Bismillaah. Horta doorasho ayaa ka dhacaysa la leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaa doorashadan hadda la sheegayo oo systemka hadda jira maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ay qorsheeyeen oo golaha deegaanka, ma ahan doorasho heshiis lagu yahay. Meesha ay soo martay waa la socotaan, brocesskii iyo dhibaatooyinkii lasoo marana waa la socotaan. Waa doorasho hal dhinac ah, waa doorasho maamul goboleed ogol maanta oo la ogyahay oo sharciyeysan oo mudaxileed haysta ee raalli ka ah maanta uusan jirin. Waa doorasho hal xisbi uu rabo maaragtay inuu wadanka gudihiisa ka qabto, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Marka doorasho lama dhihi karo, laakiin waa doorasho partial ah, waa doorasho hal dhinac ah, doorasho la rabo natiijadeeda maaragtay natiijo la ogyahay in lagu sii dhawaaqo oo keliya ayaan aragnaa annagu. Keliya waxa laga faa'iidayo oo ma garanayo in dhaqaalo lagu lunsado, in bulshadii la iska hor keeno, in ay ka dhacdo degmooyin maamuladii degmooyinka laga sameynayay iyo arrintaas in lagu dhibaateeyo keliya ayaan aragnaa. Laakiin wax laga dhexli doono oo wanaag ah bataatanba ma jiraan sida aan rajeynayno. Horta hal su-aalina isweydiinaa muhiim ah. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda talada haya waa midka hadda jooga waaye. Qolada hadda ballanqaadada sameyneysana waa isla ayagii oo dhahaya haddii 2026-kii aan soo noqono waxaasaan sameyneynaa. Waxaad ogtihiin 2012-kii ayay ku guuleysteen talada waddanka inay qabtaan, ayagoo aan la oqoonin weliba berigaas oo aan haaro iyo dakano siyaasadeed aan gelin. Hadda 4 sano oo hore ayay soo shaqeeyeen, 2012-kii ilaa iyo 2016-kii. 2022-kiina Ilaahay u qadaray Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne noqdo. Marka in 2025 dhammaadkeeda ay ku campaign gareeyaan iyagoo 10 sano waddanka soo maamulayay ku dhowaad, inay dhahaan wanaagaan sameynayna aan hore looga baran, wax naqahoo la degayo uma jeedo. Horumar kasoo muuqan doona meeshaasna ma jiro. Wixii 9 sanay bar ay keeni waayeenna hadda ma laga sugaayo. Keliya uun maaragtay in iyagu dan gaar ay ka gaaraan oo muddo kororsi ah ayaan uga dhex jeednaa meeshaas inay sameeyaan. Waxa ay raadinayaan waa muddo kororsi, laakiin ma ahan doorasho dadweynena uma socdaan. Natiijo kale oo wanaagsan oo bulshada ay u sameynayaan ma jiraan, waayo bulshadu midda hadda iyaga ka cabanaya waay. Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa run, aniga waxaan kasoo jeedaa magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, maamul goboleedka Galmudug. Magaaladaas Galhareeri, sida aad ka warqabto, dadka badankiisna ay ogyihiin iyo bulshada Soomaaliyeedna, degmadaasi way ka hartay degmooyinka asaageeda ah. Waxay ka mid ahayd toddobada degmo ee gobolka Galgaduud uu ka kooban yahay. Maantana beri waxay ahayd magaalo hormuud u ah horumarka waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadu, meelaha laga fiiriyo maarata horumarka bulshada. Beri ayay hormuud ugu ahayd dhankaas degmooyinka kale. Beri ayaa loo soo aadi jiray waxbarasho inta laga soo tago maarata magaalooyinka kale iyo tuulooyin kale oo deriska ah. Laakiin maanta waa degmada ugu hooseysa degmooyinka gobolka Galgaduud, weliba Galmudug ba si guudba aanu dhahno, waa degmada ugu hooseysa maanta xagga horumarka. Waxaana maaragtay arrintaasi ka shaqeeyey, cid kale loo aanay maayo, waa siyaasiyiinta meeshaasi matala, gaar ahaan senatorka iyo xildhibaanka ayaa matala oo meeshaas maaragtay dhibaatadaas sameeyey. Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer ayaa degmadaas muddo 30 sano ku dhawaada ku matalaya, marna aqalka hoose kusoo matali jiray.
Haddana muddo 8 sano ah senator ka ah maaragtay baarlamaanka ama aqalka sare. Dhibaato isaga uu geystay iyo kala qoqob bulsho iyo maaragtay horumar la-aan iyo mashaariicdii magaaladaas loogu talagalay uu ku lunsado Galmudug isagoo isticmaalaya magaca degmada ayaana maaragtay dhibkaas u geystay. Magaaladaasina waxay u baahan tahay gurmad guud iyo dadkeeda kasoo jeeda halkaas ee aqoon-yahanka leh, ee siyaasiyiinta leh, ee ganacsatada leh, ee dhalinyarada iyo ururada haweenka leh inay u gurmadaan ayaa loo baahan yahay. Ma lagu sii fiirsan karo sida hadda ay tahay, waana maaragtay arrin dadku aysan ku baraarugsanayn oo maanta maaragtay aan issue miiska saaran ma aha, laakiin waa arrin maanta jirta oo muhiim ah in arrintaas la iska kaashado. Maxamedow, waa mahadsan tahay, su-aal muhiima waaye. Horta labada nin hal qofay isku yihiin, hal qofay isku yihiin. Marka aan leeyahay labada magac waa kala duwan yihiin, laakiin labada nin waa laba nin oo si isugu dhafan waaye. Tusaale oo kale waxaa jira, Maxamedow, haddaan gadaalkaaga soo bilaabo, shax degsan oo qolo ganacsato ah iyo Dhegdheer ay degsadeen ayaa jira oo ilaa iyo Imbagati kasoo bilaabatay. Shaxdaasuu ku dhex shaqeeya Xuseen Iidow. Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer markii uu ku daalay oo bulshada ay ka hor timid aqalka hoose ayaa 2016-kii markii aqalka sare la sameynayay ayuu wuxuu go-aansaday inuu u diga rogto aqalkii sare si uu markaasi uun dhaawacyadii ku yaalay uga bogsado, bulshadana uu tuso in isbedel uu dhacay. Xuseen Iidow nin la yiraahdo oo qaraabada ah, haddana xildhibaanka Hope 43 hadda ku fadhiya annaga nagu matala degmadaas, ayay soo qabsadeen. Markaas bay maaragtay waxay ka dhigeen xildhibaan. Sidaasuu xildhibaan ku yahay. Awood uu leeyahana ma jirto. Dhegdheer ayaa maamula. Caawa wax uu isaga uusan Dhegdheer ogeyn uu samey karo ma jirto. Laba jeeraa lasoo doortay, waa og tahay. Labada jeeroo lasoo doortana wuxuu awoodi waayey in degmada Galhareeri isagoo uu matalo oo maanta uu xildhibaanka u yahay in cabashooyinkeeda uu wax ka qabto. Wuxuu awoodi waayey in dhalinyarada iyo waayeelka iyo dadyowga kale ku dhibaataysan maaragtay magaca degmadaas inuu hal maalin u hadlo, xataa wax kale iska daayay ayuu awoodi waayey. Marka wuxuu hayaa shaxdii Dhegdheer iyo qolada ganacsatada ay u dhigaan, shaxdaasaa lagu cayaarsiiyaa. Hadda xogta waxaan ku haynaa in maadaama kursigii senatarka Dhegdheer isaga naftirkiisa uu leeyahay hadda nacfiga aan ka rabo waan ka waayey, marka inuusan soo baxayna way u muuqataa oo Dhegdheerka hadda sumcad ahaana wuu dhintay, maamulka Galmudugna way kala dhinteen. Si guudna maanta inta xildhibaano Galmudug ah senataro soo doorana gacanta ay u taagaan in qaabkii hore uusan kusoo baxayn uu ogyahay, systemkii inuu isbedeli doono ogyahay. Wuxuu rabaa marka maanta in uu wuxuu aada uga fakerayaa oo aan ka warqabnaa in uu yiraahdo Xuseen Iidow waa ku fashilmay hogaamintii beesha kursiga iskale degmada Galhareeri, sidaa daraaddeed marka duqiya roonaha la soo celiyo. Sidaas ayay gadayaan qoladii maaragtay ganacsatada ahayd, waa qoladii bulshada kala qoqobtay, waa qoladii degmadan dhibaataysay. Marka arrintaas ayay ku fikrayaan, Maxamedow, waana arki doontaa, waana arrin miiska iman doonta oo hadda aan sii ognahay. Maxamedow, waa mahadsantaa. Horta waa run waaye. Horta magaalada Galhareeri waxay nasiib u yeelatay inay noqoto degmada keliya aqalka hoose iyo aqalka sareba laba xildhibaan ku leh. Waa degmada keliya oo aqalka sarena maantay xubin u fadhiso, aqalka hoosena oo baarlamaanka golaha shacabkana xubin kale ay u fadhiso. Sidaasoo kale si cagsigeeda ahna waxay noqotay degmada ugu hooseysa uguna matalaada xun leh marka la fiiriyo degmooyinka gobolka Galgaduud, gaar ahaan Galmudug. Arrintaas marka waxyaaba fara badana u sabab ah. Sababta koowaad waxaan usoo qaadaynaa horta maamulkan hadda aan kuusoo sheegay uu Dhegdheer hormuudka ka yahay iyo shabakadan isku xiran ee bulshada kala qoqobtay ee dhibaatada samaysay oo had iyo jeerna maaragta aan u ogolayn inay har u jiidaan ummadooda. Taas waa dhibaatada koowaad. Dhibaatada labaadna waa degmada Galhareeri oo maanta aan shacabkii kasoo jeeday aan gacanta ugu jirin, oo maaragta maanta maamulkii nimanka ayaga ah ay gacanta ku hayaan, oo maantay iyagu aysan maaragtay shacabku aysan waxay rabaan aysan ka samey karin. Waa degmo nimankii ayaga ah Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan oo u xirxiran waaye magaaladaas, oo maanta maaragtay shacabki meesha ku gumaadaya. Dhibka saddexaadna, Maxamedow, haddii aan kuusoo koobo, waa baraarug la-aanta bulshada waaye. Bulshadu dhibaatada jirta way ogyihiin, Laakiin haddana ma rabaan qaabkii looga bixi lahaa inay soo baxaan. Waa bulsho dhibka kuu sheegaya, problemka jira, laakiin aan awood u lahayn inay inta soo baxaan dhibka jira ay sheegaan. Qofka sheegana waxay u arkaan inuu yahay qof dadka kala qaybinayo, qolooyin gaara ama junfooyin gaara beegsanayo u arkaan. Marka xaqa dhabtahay wuxuu yahay.
Kolletaba waxaa tahay nin dhalinyaro ah.
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Horta dhibaatooyin fara badan waaye. Maanta haddii aan isku dayno inaan halkan ka wada sheegnana kama gaarayno, laakiin waxaan rabnaa inaan qaybo yar uun ka tilmaano. Dhibaatadaas horta waa fara badan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan oo ugu daran aan dhehe maaragtay matalaad xumada. Mar allaale iyo markii qof waxyaabaha ugu hooseeya, wax kale lagama rabo dadkan, cid ay biilaanna ma jirto, cid dhaqaale ka rabtana ma jirto, jeebkoodana waxba lagama rabo. Keliya kaarka dowladnimada oo iyagu maanta ay haystaan oo xasaanadda ay leeyihiin dadka inay uga faa'iideeyaan ayaa la waayey. Waxaa jiray dhalinyaro xabsi lagu xiray oo si gardarraa loo soo qabtay. Dhalinyaradaas waa ugu tagnay, waan raadinay dhowr jeer. Waxaa laga soo qabtay magaalada Muqdisho. Qaar baa inta la dilay oo dhiigoodii ayaa laga waayey kaalaya raadiya, oo ninkii dilay, ninkii dhalinyarada ahaa Cabdishakuur waa xasuustaa, ayaa lagu dilay Howlwadaag. Isagoo dhiiggiisa qoyan yahaa waxaa laga kari waayey warkaalaya oo soo baxa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba waxaa dhacday, Maxamedow, aan kusii raaciye, dadkaasi wiilkaas markii la dilay Cabdishakuur ah, iyadoo aan la aasin ayaa waxaa la raadiyey maaragtay dadkii dembiilayaasha geystay. Dembiilihii wuxuu ahaa taliyihii saldhigga Howlwadaag. Degmadu iska baashaalayay, degmaduu maamulayay. Waa la dacweeyey, waa la mudaharaaday, si kasta waa la yeelay, iyaga hal maalina way soo bixi waayeen. Marka dambe waxay noqotay in odayaal garta ay galaan, iyagoo ay xaliyaan. Wuxuuna ahaa maadaama ninka dilay nin dowladda u shaqaynayay oo taliya saldhig ah oo booliiskii gobolka Banaadir ka tirsan, shaqadaas iyaga iska lahaa. Maadaama shaqadaas ay lahaayeen iyagii marka way gabeen. Waxaa kaloo jirtay, Maxamedow, waxay ku dhacday matalaad xumada iyo dhibka jiray wuxuu ahaa hor dadkaas loogama baran hal maalinna magaca bulshada ay matalaan magacooda weligood uma hadlin. Adiga su-aalan ku weydiinaa, ma aragta weligaa baarlamaanka federaalka nina dhowr iyo 20 sano kusoo jiray, nina 8 sano hadda joogaa, aqalka sarena wuu ka tirsan yahay weliba odaga weyn. Weligaa magaca magaalada Galhareeri iyagoo ama soo qaadaya intaasaa dhibaata ka dhacday. Waxaa jirtay in gawaaridii maaragtay raashinkii quutul daruuriga ahaa iyo shidaalkii magaalada ay isticmaalaysay u siday oo dad shacab oo masaakiina ay saarnaayeen oo magaalada Galhareeri u socday in Cadalo lagu celiyaa ka warhaysa. Cadalo markii lagu celiyey, baarlamaanka Soomaaliya waxaa u hadlay xildhibaano kale ee walaalaheena ee kasoo jeeday Ceelbuur iyo Wabxo iyo Jacar iyo Deriya u hadleen, laakiin labada nin, senatorka iyo xildhibaanku, hal maalinna magaca magaalada Galhareeri inay ka hadlaan way diideen. Weliba qaarkood safaray isku boojeeyaan markii issue adag oo magaalada xaggeeda ama bulshada xaggeeda ay kacsanaan ay jirto. Marka dadkaasi dad daawo leh ma ahan. Dadkaasi halka xal ay leeyihin waa in la iska hor wareejiyo keliya. Wax kale oo caawa ku dhiman oo aan ku baaqaynaa ma jirto. Waa in dadkaas maaragtay dadku ay go-aan gaaraan, dulliga iska hor wareejiyaan.
Maxay ka qabtaan?
Waxba kama qaban. Weliba dhibaatooyin kale ay sii geysteen. Dadkii shaqaynayay oo ama shaqaalaha ahaa ama qaarkood xilal agaasimayaala oo iskood usoo helaan ka joogeen qeybaha kala duwan ama hay-adaha dowladda ayaaba qaarkooda magacooda awgoodaba loo dhibaateeyeyba, markaasay kuraasti ku waayeen meeshaas. Xilal iyaga hortood la haystay ayaa lagu waayey, iyaga ayaa qaarkood iibsadeen. Weliba waxay aada u yaqaanaa Senator Dhegdheer, inta badan wuxuu iibsadaa kuraasta, wuu sariftaa. Kuraas fara badan oo la wada ogyaha jiray oo maaragta hadda dadka dhan ay wada ogyihiin oo intii kuraastaas ay ka dhexaysay ay ogyihiin. Waxaa kamid ah 2016-kii Galhareer iyo Ceelbuur laba senator ay lahaayeen. Senator kamid a isagaa bedeshay, qofka ku fadhiyana waa la yaqaanaa maaragta meeshaasi jooga. Waxaa jiray kursi degmada Warta Nabadda ahaa oo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ahaa, degmada Wardhiigley. Waa kursigaas degmada Wardhiigleyna isaga ayaa sariftay. Dhibaatooyin fara badan oo intaan ka badanna way jiraan. Kuraas fara badan oo isaga magaciisa ku maqanna way jiraan. Meelo fara badan oo la joogi jiray oo maantay ka hooseeya oo meeshii aan joogi jirna ka hooseeyana way jiraan. Isaga iyo systemka shabakadaas aan horey u sheegay ayaana u sabab ah oo bulshada meesha dhigay.
Aada mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Maxmedow. Waa run, Iskuulkaas Galhareeri waxaa la furay waagii dowladdii rayidka ahaydaa la furay. Marxalado kala duwan uu soo mara, dagaalo sokeeyaa dhacay, xilliyo uu xirmay way jireen. Ugu dambeyn marxaladihii kala duwanaa, mar uu dugsi hoose kusoo shaqeeyey iyo mar uu dugsi dhexe, dugsi hoose dhexe ahaa, iyo ugu dambeyntii 2008-dii, xilligii Itoobiyaanka waddanka ay joogeen oo xoogaa gobollada berigaas ay camirnaayeen, ayaa waxaa suurto gashay in dugsigii sare lagu daro magaalada, oo maadaama ay dad fara badan iyo community kala duwan ay kusoo qaxeen magaalada oo Xamar, maadaama dagaalo ay ka socdeen. Aniga tusaale ahaan waxaan kamid ahaa macalimiintii berigaasi magaalada loo qaaday oo dugsigii sare ka furay, oo maaragtay markii ugu horreysay macalimiintii lagu furay dugsiga sare aan kamid ahaa. Waxaa jiray ardaydii kasoo qalin jebisa, maadaama iskuulkaas ardada dhigataa meel gobolana uu yahay, nimankii Al-Shabaabna gacanta ay ku hayeen oo aan ogoleyn horumar kale. Ardadaas markay meeshaasi kasoo qalin jebiyaan, si gaara il gaaraha lagu fiiri jiray. Keligiisna ma ahan iskuulkaas Galhareeri, ma ahan keliya. Waxaa jira iskuul ku yaala Ceeldheer, iskuul ku yaala Ceelcadde iyo iskuullo kale oo iyagana il gaara wasaaradda waxbarashada ay ku fiirin jirto. Imtixaanaadka marka ay soo galaan, imtixaanaadka oo localka magaalada markay soo galaan oo dalada FPENS oo hoostaga iskuulkaasi, markii dalada imtixaanaad kasoo qaado ayaa ardayda shahaadooyinkooda, ardayda iskuulladaas aan ku sheegay oo iskuul Galhareeri uu kamid yahay ay kamid yihiin, ayaa waxay Xamar marka la imaan jireen, maaragtay, shahaadadii dalada FPENS ay ka qaadan jireen dalada. Kabacdi wasaaradda waxbarashada la tegi jireen, maadaama aysan u suurtagelayn in imtixaanaadkii public-ga ahaa magaalada la geeyo, sidaas ayaa loogu bedeli jiray shahaadooyinkooda. Mar dambe ayaa Faarax Cabdiqaadir arrintaas uu carqaladeeyey. 2022-kii ilaa hadda ma jiro arday kasoo qalin jebiyey degmada Galhareeri oo shahaadadii waxbarashada wasaaradda waxbarashada arday heesta ma jiro. Sababtuna waxay tahay waa loo diiday iskuulka Galhareeri, iskuullada kale way qaataan, waa loo diiday, waa laga hor istaagay. Hal arrinaana lagu xujeeyey keliya in lasoo caddeeyo iskuulkaas, maaragtay, sababta imtixaanaadka u geli waayey iyo arrimo lamid ah. Soo caddaynteedu waa iska fududeed, laakiin dad shacaba ma laga warsanayo iyo ganacsato iyo warkeed ma jiro. Meeshaan waxaa loo baahnaa matalaad adag. Marka waxay ahayd labada xildhibaan ama senatorka iyo xildhibaanku inay meeshaas inta tagaan ay arrintaas, qadiyadaas ay qalinka u qaataan, laakiin waa ku guul dareysteen.
Hadda waxaa leedahay macnaha ardayda xaggaas dhigata ma helaan wax shahaada?
Ma helaan wax shahaado ah, ma helaan. Waxay jaamacadaha ku dhigtaan warqad ku meel gaar ah oo dalada FPENS ay qortay iyo jimciyadda uu hoos tago.
Faarax dadkaas inuu shahaadada siiyo maadaama magaalooyin kale la siiyo, muxuu maxaa dhacay sida gaarka uu dadka?
Faarax si gaara, Faarax Cabdiqaadir oo wasiirka waxbarashada ah, si gaara ayuu u target gareystay, waana diiday in shahaadadaasi la bixiyo, isagoo markaasi diidan in arday aan imtixaan wasaaradda waxbarashada aan soo marin inuu shahaado iska qaato ayuu ku doodayay keliya. Laakiin waxay ahayd in la hor fadhiisto qolooyinka degmada Galhareeri xildhibaanada u ah oo degmadaasi magaceeda ku dhaartay, labada aqal ku matala, inay senatarka iyo xildhibaanku inta tagaan ay arrintaasi kala hadlaan, kala doodaanay ahayd, issuega jirana lasoo ogaado. Laakiin ma dhicin, nasiib daro. Ilaa iyo hadda ardaydaasi waa baylaha, shahaadooyinkoodiina si xaqdarra ay uga maqan yihiin. Jaamacadahana waxay ku dhigtaan waraaqo ku meel gaar ah oo dalada FPENS ay qortay iyo daladaha kale. Waa sax, waa mahadsan tahay. Wax badanaa la saluugsan yahay. Horta degmadan, deegaankan hadda maanta beel laga dhigay oo Gubta, wuxuu ahaa meesha keliya oo degmada Daynile marka la yihahdo waxay ahayd qeybta keliya ugu muhiimsan oo canshuurta iyo maaragtay shaqooyinka kale ay ka socdaan, sida waxbarashada, iskuullada ugu badanaa ku yaala, isbitaalada ugu waaweynaa ku yaala, maraakista kale waxbarashada ku yaala, suuqyada oo degmada Daynile ugu waaweynaa ku yaalay. Marka degmada nuxurkeeda iyo ubucdeeduba meeshaasay ahayd. Waqti dheeraana loo ololeynayay inay degmo noqoto, ay ka madax banaanaato Daynile inteeda kale, maadaama degmada Daynile ay ahayd degmo ballaaran. Horey Daarusalaama uga go'day, haddana waxaa iyadana beel ahaan loo aqoonsaday oo maalmaha dhowna aan rajeynayno inay degmo noqoto deegaanka Gubta, oo maalintii Khamiista ahayd maaragtay lagu duqa magaalada uu ku dhawaaqay. Laakiin waxaa laga gadooday oo dhib abuurtay qaabkii loo maray awood qaybsiga deegaanka Gubta loo maray. Waxay ahayd awood qaybsi qaldan oo aysan bulshada degmadaasi dhisatay, oo haddii ay ahaan lahayd laamiga degmada, hadday ahaan lahayd ganacsiga meesha ku yaala, hadday ahaan lahayd guryaha maguurtada ah, Hadday ahaan lahayd horumarada kale degmada laga sameeyey, waxaa jiray dad gaar ah oo dhaqaale ku bixiyey, laakiin in bulshooyin kale aan waxba ku darsan, dadaan weligoodi degmada tegin, in magacooda inta lasoo qaado afar xubnood laga siiyo, waxay ahayd qaladay ahayd. Waxaa arrintaas ka dambeeyey dadka nagu matala deegaanka Gubta. Waxaa kamid a wasiirka, waxaa kamid a xildhibaanada, wasiirka cadaaladda iyo xildhibaanada ayaa kamid a. Muungaabna way la ogaayeen. Magacyadooda waa wasiirka waxbarashada waa Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin. Waxaa wax ka ogaa xildhibaan Xuseen Iidow meesha taagnaa. Waxaa wax ka ogaa xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur oo isagana meesha jooga, inkastoo ayaan dhaweed uu habeen dhaweed aan la kulanay uu ka cudur daartay inuusan arrintaasi waxba ka ogeyn, uu isku beri yeelay in wixii meeshaasi ka dhacay dad gaara la weydii doono. Waxaa wax ka ogaa senatarka oo ogaa in maaragtay arrintan sidaan ay u dhacayso. Markii waxaa dhacayena meesha aan joogin. Dad fara badanaa jiray oo mas-uuliyiin oo arrintaas wax ka ogaa, oo xildhibaanka aqalka hoose nagu matala iyo senator Dhegdheerba wax baaqa oo aan u dirayno ama aan u dirayo meeshaan ma jiraan. Dadkaasi waxaa jira, sababtoo ah labadaasi nin waa kasoo gudbeen xilligii baaq iyo toosin iyo talo loo jeedi lahaa. Waxay joogaan keliya in la iska horwareejiyo. Marka baaqa waxaan u diraynaa dhanka bulshada ay matalaan ayaa baaqa iskale. Waxaan leenahay magaaladaas Galhareeri iyo bulshooyinkaas kale oo ayagu ay matalaan waxay haystaan fursad ah in ay si isku duuban uga Gedo karaan oo ay diidi karaan dhibaatada ay ku hayaan shabakadaas. Waxay awoodaan in ay tashadaan, inay ololeeyaan, xaafadaha kasoo wada baxaan, xubnaha ka maqan ay sheegtaan, keliyana ay diiradda saaraan. Waktigu waa iska gabaabsi, doorashadii waa iska soo dhowdahay, mudaxiloodkoodii nimankan waa dhamaadeen. Xildhibaanka ugu dambeeyey 2025-kii, 25-kii November 2025 ayuu hal bil ka hor ayuu mudaxileedkiisa dhamaaday. Senatarkana waa kasii horreeyey, bishii Agosto ayuu isagana dhamaaday. Labaduba caawa wax mandate ah ama mudaxileed ay haystaan ma jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa inaysan nagu soo laaban doonin haddii Ilaa yihahdo. Beeshaas waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay bulshadaas aad sheegtay, dhalinyaradeeda iyo aqoon-yahankeedu inay tashadaan, in ay samaystaan nidaam iyo system, inay samaystaan, in ay ka shaqeeyaan in kuraasta laga bedelo labadaas shaqsi oo Dhegdheer iyo Xuseen Iidow oo ummadda dhibaateeyey, in ay kuraasta ka bedelaan, in tartan la galo, in laga shaqeeyo in aan kuraas dambe loo xirin, in laga shaqeeyo systemkii xaaraanta ahaa ay kusoo caanamaaleen in meesha laga saaro, dabarka nagu hor go-anna inaan goyno, si wada jirana aan uga wada shaqeyno, la iska dhaafo xaafadaha lagu wada jiro, meelaha laga soo dhaleeceynayo in la iska daayo, keliya la yimaado meesha taladu ka go'do, la isku duubnaado, gacmahana la isqabsado ayaan ugu baaqaya bulshadaas.
Axmed, Daabur Herbal or dukaanka ii keen. Tan waxaa loogu talagalay dadka sigaarka cabo. Tan dhagayaraha ku sawiran yahay ii keen. Tan adi qaado, tanoo weyn ii keen. Haa, waa tana taa ani rabi. Daabur Herbal ku cadaysa maalinkii.
Laba mar.
Daabur Herbal waxaa u idman inay dalka keenaan shirkadda Waavi oo keliya.